بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Xildhibaanada labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya, culamaadiinka, haweenka, madaxda ganacsatada Soomaaliyeed ee Eastleigh business community, dhalinyarada iyo qof kastoo meesha jooga mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamahayaa. Salaam dabadeed, waxaan jecelahay inaan marka ugu horeysa u duceyno ninkii walaalkeen ahaa ee ku dhintay isagoo mas-uuliyad waddanka u haya, Injineer Yariisow. Marka waxaan codsanahayaa in faatixada loo aqriyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwii dilay dembigiisa dhan inuu dusha ka saaro, aakhiro iyo adduunka. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay magaalada Muqdisho, duqa magaalada ee governorka magaalada, Cumar Filish. Muddo badan buu siyaasaddan kusoo jiray, jagooyin kala duwan buu soo qabtay. Waddankoon maamul ka jirin ayuu magaalada Muqdisho qayb ka maamulahay. Nin yaqaano wey luuq kasta ee magaalada Muqdisho, sida loo degan yahay iyo wax loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka Ilaahay marka ugu horreeya asagana ha loo duceeyo inuu Ilaahayna garab galo ee uusan garabkiisa ka bixin. Nin iga horreeya halkaan dhahay, jagada marka la raadinayo, xadiis nabiga ahaa jira salawaatullahi caleyh uu leeyahay: qofkana weydiista ma siino, qofka waxaas ha layga dhig, waxaas ha layga dhigo, ha iga dhigo dhahay, ma siino. Ilaahayna qofka mar kasta waxaas ha layga dhiga oo garabkiisu ka baxa, bal ka dhiga, ha laga dhiga, markaasaa garabkiisa laga bixi. Fashil baa u dambaynaysa marka. Laakiin annaka Cumar waxaan ugu maqalnaa in uusan kambayna u gelin, dadna dirsan, raadin in lala soo doonto.
Shiraa ku jirnaa, khudbaa socoto.
Waa tii saxda ahayd. Aniguna waagii sidii baa lala soo doontay, ma raadin, ma raadin, kambayn uma gelin. Marka waxaan Ilaahay u rajaynaynaa in Ilaahay garab galo oo uu garab istaago ummaddan Soomaaliyeed, inuu Ilaahay ku badbaadiyo ee dadka Muqdisho degan iyo dalkooda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan arrin u sheego. Cumar Filish keligiis wax ma qaban karo, Madaxweyne Farmaajona keligiis wax ma qaban karo, Prime Minister Khayrana keligiis wax ma qaban karo. Laba arrin u kala qaadno. Cumar Filish magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama reer Muqdisho, Soomaalidu markaan dhaho reer Muqdisho waxay u maleeyaan qabiil. Maaha qabiil, waa dadka degan waay. Waa reer Nairobi meeqaa degan? Meeqa qowmiyadood baa degan reer Nairobi? Reer Nairobi haddaan dhaho waxay lamid tahay haddaan dhaho anoo reer Muqdisho dhaho. Waa dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan. Dadkaasi haddayna ka qayb qaadan magaaladan inay nabad noqoto, haddayna u istaagin magaaladani inay nabad noqoto, haddayna u garab gelin dowladdana ugu garab istaagin, Cumar Filish u garab istaagin, Cumar Filish wax uu eed la yeelanahayo ama dowladdu u eedaynahayo ma jirto. Dad kasta magaaladooda iyo deegaankooda iyo waddankooda ayaka ayaa dhisa, ayaka ayaa burburiya, ayakaa nabad ka dhiga, ayakaa nabadda ka qaada, ayakaa wanaajiya oo dadka jeclaysiiya, ayakaa dadka necbaysiiya. Magaalada Muqdisho waa wadnihii, waa qalbigii, waa maskaxdii ummadda Soomaaliya. Markaad maskaxda ka jiran tahay ama qalbiga aad ka jiran tahay, ICU in lagu geeyay noqonaysaa. Magaalada Muqdisho anigu ma dhihin, wuxuu dhahay Ban Ki-moon markuu yimid magaalada Muqdisho, markuu yimid wuxuu dhahay: magaalada Muqdisho ma aha caasimadii oo keliya, waa astaantii midnimada qaranka Soomaaliyeed buu dhahay. Astaantii caasimad micnaheedu waa maxay?
Caasumad haddayna jirin, ka soo qaad caasumad inaanaan yeelan, sida dadka qaarkood ay ku doodahayaan, dadku ma isu imaan karaan? Meel ay isugu yimaadaan ma yeelan karaan? Marka ma dhici karayso. Asbaab baa loo yeelay caasumad in la dhaho, asbaab baa loo sameeyey. Muqdisho marka waa caasumaddii ummadda Soomaaliyeed. Cadowga Muqdishona marka wuxuu ka dhigtay goolbaar buu ka dhigtay inayna degin maskaxda, inayna ummadda ka degin. Shabaab ma iskama imaanin in ay maaragtay magaalada markasta qarxiyaan. Waxay og yihiin hadday magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, waddanka intiisa kaloo dhan inay nabad noqonayso. Maadaama ay taas dhacayso oo ayna ku jiri karayn, magaalada Muqdisho bay taarget ka dhigteen in ay qarxiyaan. Siyaasad ummadan laha oo siyaasiyiin taarget kama dhigtaan oo wax kale ummadan laha. Masaajidada dadka ku tukaday ku dilaan. Waxay dhahaan ninkaasi salaada subax buu daa'imaa masaajidka, marka salaada subax lagu sugo dilidiisa, salaada subax lagu sugo. Waxay dhahaan hoteeladu dadka ku jiraan ha lagu dilo. Waxay dhahaan meelaha ganacsiga ee dadku isugu yimaadaan ha la qarxiyo. Waxay dhahaan meel kasta oo haween ay ka shaqaynahayaan ee dhulka xaqaqa ee nadiifinahaya ha la qarxiyo, ha la dilo. Argagax, argagax, midi saawir ah ayay qoorta uga jaraan qof muslim ah oo ashahaadanahaya. Sunanka Ilaahayna waxaa ka mid ah neefka xoolaha markaad qalaysid inaad midida midi af badan ku qashid, kana qarisid neefka, inaad ka qarisid midida intuusan intaad ka gowracaysid. Ayaguna waxay ka dhigteen faan inay dadkii midi saawir qoorta uga jiraan. Insaan meel ay ka soo galaan, insaaniyadda iyo islaamka meel ay ka soo galaan ma jirto. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed ku soo jeeda. Waddankan Kenya waa ku barwaaqoodeen, xasiloobaad ku hesheen, nabad baad ku hesheen, ganacsi xooggan baad ka samayseen, bulsho wax idinka gadan karta oo dhaqaala haysato waxaad keentaan gadanaysa aad ku hesheen. Maxay ka soo dooneen inay dhibaateeyaan? Maxay ujeeddadoodu waa maxay inay dhibaateeyaan? Kenya col lama aha, waxay col la yihiin adinkii col idinku. Waxay rabaan meel kastoo tagtiin in ay dab ka kiciyaan si meel aad ku nastaan u weydiin u carartiin ayay doonayaan. Kuwaas miyaa marka islaamnimo aan la sheeganaynaa ama soomaalinimo aan la sheeganaynaa? Soomaalina nalama aha, islaamna nama aha, waa been waxay sheegahayaan. Ayaamihii hore aayado qur'aan ahay daliilin jireen. Qur-aankana hadda ninba qof siduu rabo u fasiranay. Aayaddii waa qoran tahay, sidaa rabtid loo akhri waayo, sidaa rabtid loo fasir, siday rabaan u fasiri jireen. Hadda way ka soo tageen qur-aan. Hadda waxay leeyihiin maafiyadii Talyaaniga ganacsatadii iyo shaqaalihii inay lacag ka qaataan. Ay dhahaan lacagtaas hadaadan bixin waad dhimanaysaa. Kii dhul gata lacagtii baa laga qaadi, waad dhimanaysaa baa laleeyahay. Kii dukaan furta lacagtii baa laga qaadi. Qofkii dadkii dhammaaba argagax, cabsi, cabsi bay bareen. Waxaan leenahay marka xafladaha aan samaynayno waa sax, ninkaan ha loo hambalyeeyo Cumar Finish, hana loo duceeyey siday dad badan dheheen, laakiin waa in la garab galaa. Bulshada Muqdisho waa inay kala doorataa in ay cabsi ku noolaato, in nindoorkooda la dilo, in ganacsatadooda la dilo, in wadaadadooda la dilo, in haweenkooda la laayo ayaga hortooda oo ay indhaha hoos u jeediyaan, iyo in ay naftu hal mar bay baxdaa ay iska celiyaan waxaan dugaaga ah ee wuxuushta ah een dareenka lahayn ee insaaniyadda ka baxsan inay iska celiyaan. Waa inaad kala doorataa. Dadka Muqdisho horumar ma gaaraysin, wallaahi baan horumar la gaarayn haddayna nabad imaan. Muqdisho hadduusan degin ayna nabad imaanin, horumar ma gaarayso. Ka soo qaada 10kii sano ugu dambaysa Muqdisho oo nabad haysata, siday idinla noqon lahayd Muqdisho oo nabad haysata 10kii sano ugu dambaysa? Meel aan adduunka wadamadu ayna gaarin ku gaari. Waxay diidan yihiin waa cadow. Marka dadkan cadowga ah dariiq kale male inaan iska celino mogi. Dariiqyada in lagu dilaa xaq loo leeyahay. Wadaadadana waxaan leenahay inay uftoodaan oo dadka u sheegaan inay xaq tahay inay iska celiyaan oo ay dariiqyada ku dilaan oo kay arkaan ay ku dareemaan ay meeshooda ku dilaan. Sababtoo waa xaq, islaamku waa ogol yahay qofka meeshu xaramka. Waxaa la dhahay xaramka hadday kugula dagaalamaan kula dagaalamaan, waa xaramkii dhexdiisa. Hadday kugula dagaalamaan waad kula dagaalamaysaa, hadday kugu dilaan waad ku dilaysaa xaramka dhexdiisa.
Marka magaalada Muqdisho marka waa in lagu dilaa ayagoo dariiqyada yaalyaalla, waa in la arkaa oo lagu dilaa oo shacabka loo ogolaadaa ee shacabka wadaadadu way foodaan in la dili karo kuwa dadka dhahaya Muqdisho baa reer Muqdisho baa nahay. Waa inay kala doortaan inay ama Muqdisho difaacaan ee dadkeeda ka difaacaan dugaagga, inay ka difaacaan inay horumarka dadka hortaagan ay ka difaacaan. Maanta Cumar Finish baan u dabaaldegaynaa, shalay Yariiso waan u dabaaldegnay, waa la dilay, waa tacsiyey. Beri Cumar Finish haddii la dilo haddana waa tacsiyeynayna, tacsiye baan ku jiraynaa, tacsiye baan ku jiraynaa. Waa inaan iska celinaa, waa inaan ku talagalnaa. Cumar Finishna waa inuu diyaariyaa shacabka Muqdisho intuu kiciyo inay shacabku iska celiyaan. Ciidamo hub wata Hargeysa amni kama dhigin, ciidamo hub wata Garowga amni kama dhigin, dadka ku nool ayaa ka dhigay amni. Hargeysa markaad tegtid, markaad diyaaradii ka tagtid ee guri tagtid, dad baa kuu imanaya, markaasay ku leeyihiin: "Yaa ku yaqaan? Maxaad u timid? Maxaad rabtaa? Maxaad tahay?" bay ku leeyihiin. Xaq bay u leeyihiin, amnigooda ilaalsanaya. Annagana dugaaggiibaa guryihii nala degan, markaasuu qof soo dilahayaa ood og tahay, markaasaada sheegayna indhaha sidii geedii maxay gorayadii ayaa madaxa ciidda gashanaysaa. Markaasaad berrinta qarax uu dhigay ayaad ku dhimanaysaa adoo cabsanahaya oo keliyaha ku baraneen fuliimadaada ayaa qarax uu ku dhigay, qarax uu dhigay ayaa ku dhimanaysa. Qarax uu dhigay baa wiilashaada ku dhimanaya, gabdhahaada ku dhimanaya, oo aabbayaashaa ku dhimanaya, oo hooyooyinka ku dhimanaya. Markii aad celin kartana maadaxana waa cabsatay, keliya weynaad noqoto, keliyaha ku waxaan leenahay marka la garab istaago Cumar Finish, lagu garab istaago inuu magaaladaas amni ka dhigo. Tillaabada ugu horeysa amni wey, waa inuu tillaabada ugu horeysa amni ka dhigaa magaaladaas. Maxaa mas-uuliyadda dadka ganacsatada, mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran waa mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran waa war waddan waxaad leedihiin xeebta ugu weyn Afrika ee ugu qurxan leh. Waddan waxaad leedihiin 8 milyan ee square kilometer ah, 8 milyan ee square kilometer, 8 milyan ee square kilometer ah oo beera ah wax laga soo saari karo. Waxaad leedihiin laba webi oo sanadka la socdo. Waxaad leedihiin xoolaha livestock ugu badan Africa ayaa leedihiin. Waxaad leedihiin kalluunka adduunka meeshu isugu yimaado dhan baad leedihiin. Markaasaad sanadkiiba hal mar abaar baa dhacday, markaasaan tugsanaynaa galley gaduud lagu xereeyo 10 sano baqaar ku jirtay, galley gaduud baqaar ku jirtay ayaa noo keenahayaa, markaasaan cunto ka dhiganaya. Waxaan rabnaa ganacsatadu guryo dhisid baad ku mashquushay. Businesska mar buu booming noqdaa, sababtoo waa market cusub ood gasheen. Marka supernatural profit ayaad ka samaynaysaa. Markaasaa dad kale soo gelahaya, dad kalaa soo gelahaya, dad kalaa soo gelahaya. Profitkii baa yaraanaya, hoos ku dhacaya, hoos ku dhacaya, hoos ku dhacaya. Marka dambaa laga baxaya, laga baxaya, suuqii laga baxaya. Inta lagu jiraa rabaa markaa diversification, inaad meel kale u gudubtid ood wax kala gashid. Wax soo saarka service waxaad ku mashquulsantihiin oo waa service production maaha, wax soo saar maaha. Geliya wax soo saar. Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa ka dhiga maxjar, ka sameeya maxjar. Markaad samaysiin iyo slaughter house markaad samaysiin, adduunku gaaju u dhimana, cuntadii baa lala yahay, hilib ayaa dhoofinaysa. Sida hadda lagu dhacday xoolaheenna oo irmaan baa dhoofinay. Ma dhoof inaan dhoofino ma waa inaan xoolihii oo hilib ah oo haraggii aan u isticmaalno wax kale oo lafihii wax kale u isticmaalnay oo nooc kasta inaan dhoofino wey. Bilaaba investmentiga wax soo saarka, productionka, shaqa abuurka. Markaad ka samaysiin magaalooyinkaas tilmaamay, markaad ka samaysiin Maxjar iyo maaragtay slaughter houses meeqaa shaqaalaynaysiin weeye? Dhaqaalaha magaaladaas imisuu ka ahayaa wey? Ilmahooda waxbarashadooda imisay hagaagaysaa? Waxaa la rabaa marka Cumar Filish, waxaan kula talin lahaa amniga ka sokow magaalada in uu u abuuro fursad dadka ganacsatada lacagta leh in ay sameeyaan lacag, weliba dadka reer Kenya ee lacagta haysta. 300, waxaan dhihi lahaa 5000, 5 kilomitir oo square ah inuu dhaho reer Kenya inay investment ka samaystaan, free baan ku siinayna. 5 kilomitir oo square ay real estate ka wada dhistaan, real estate ka wada dhistaan. Lacag badan baa iga ka soo baxaysa. Waxaa kale marka ganacsatada doorkiinaas ka soo baxa oo ama inta ha noqoto ama xagga ha noqoto in aad maaragtay aad maalgashiga ku kordhisin. Waxaan u imaanahayaa xiriirka naga dhexeeya annagiyo Kenya. Kenya waddan oo lamid ah ma jiro, waa xaqiiqada. Dad degan, dad degan oo sabar badan. Taas maaragta traffic jamka weli ma aragteen Kenyatta horn isku yeerinayo? Waxyaabaha aan anigu notice gareyn wey, horn isku yeerinaya. Sababtu waa maxay? Sabar, patient, dad degan wey. Soo ma garan? Weli jidka laba Kenyatta feertamaya ma aragteen? Ma aragteen? Wallaahi waxaan jooga 8 bilood baan joogay inaan arag Kenyatta feertamaya, ma arag. Laakiin waxaa laga yaabaa iska haddaan tago inaan arko Soomaali feertamaysa. Bulsho degan oo xasiloon oo sabar badan ayaa dhex joogaan, oo haddana market xooggan oo awood u leh waxaad keentiinba inaad ka gadan kartaan ayaad ka dhex joogta. Ilaah baa idinku dhaariyeen, ma waxay istaahilaan in dhibaato loo geysto oo xasiloonida laga qarxiyo? Miyay xaq u leeyihin in la cabsi geliyo? Miyay xaq u leeyihin? Cadowga Kenya ee Shabaabka ah ee qaraxyada ka sameynaya hoteelada iyo meelaha waa cadowgiina. Waa inaad sidaas tirahdo. Hadday Islii ku jiraan waa inaad soo qabatid. Soomaalida waa taqaan kan jaajuus bay leeyihiin Kenya. Wallaahi inaad u shaqayn, naftaada u shaqaynaysaa. Ka qabta dadka, ka qabta, berri buu fidno keenaya. Ka qabta, sheega iyagoo guryaha joogaa lagu qabto. Hadduu in adeerkaa yahay in adeer loomaba noqon karo, sababtoo cadowgaaga waay, cadowgaaga dhaqaalaha waa jiritaanka cadowgiisa. Islaamnimana aan uga baqin aan u malaynina cumurada ay gaagaabsadeen iyo gararka ay diinaysan inay islaamnimada. Kenya innaka waxaan leenahay xiriir xooggan. Waxaan rajaynaynaa arrintan political hiccup. There's a little bit political hiccup. Waa carab odaygaa sheegay, wuxuu dhahay carab iyo ilka waa isqaniinaan, waan xallinaynaa. It will be solved, adeediyaa ka noqonaysa. Kenya iyo Soomaaliya Ilaahay baa ku abuuray dhulkaas. Kenya weligeed kama tegaysa halkaas, annaguna weligeen halkaas kama tegayno. Arrintan waa xalismaysaa. Marka waxaan rabnaa regionkani Geeska Africa, Kenya iyo Soomaaliya, trade ka dhacaya, ganacsiga ka dhex dhici doona, inuu hogaamiyo barwaaqaynta Geeska Africa, inay leaders noqdaan Soomaaliya iyo Kenya ay noqdaan. Kenya Soomaalida ku nool ama Soomaalida Kenyaatiga politically way soo baxeen. Ma garatay? Ninka saddexaad waa ayaga, ninka ku xiga ee prosecutorka oo ma garatay? Marka ma tihiin anymore, ma tihiin sidii la dhihi jiray, ma tihiin. Marka waddankan amnigiisa waa inaad wax ka ilaalisid oo amnigiisa uu amnigiina noqdo wey. Innaka khilaafkan naga dhexeeya, of course, adduunkana waa soo maray waddamo aan iskhilaafin oo deris ma jiro. Waddamo waa xalismaysaa. Markay xalisanto maxkamaddu gar markay u dhacdo, shaki kuma jiro, negotiation baa la gelayaa. Annagu Kenya inay loser noqoto ma rabno. Annagu waxaan rabnaa situation win win, inaan annaguna guulaysano, ayaguna guulaystaan rabnaa. Trade-kana uu aad u socdaan rabnaa, waddamada shacabka oo isdhex galo, free trade oo dadka iyo goodskaba Isu socdaan baan rabnaa. Jidad waaweyn inaan dhisanaan rabnaa, kaabado waaweyn inaan dhisanaan rabnaa, dekado waaweyn inaan dhisano oo ganacsatada iyo ganacsatadooda wax isla yeeshaan oo wax isku darsadaan. Bulshada marka wax la isku darsado ayay dadku nabadooda iyo wanaagooda. Waddankan marka amnigiisa waa amnigeena, amnigiisu waa amniga bulshada Soomaaliyeed ku nool, amnigiisu waa amniga jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool, amnigiisu waa in la ilaaliyaa, amnigiisu waa in la ilaaliyaa. London ay tageen, markaasay qarxeen. Fiiri, intaasoo bad baan ku jirnay, markaasaan Yurub u tagnay, markaasayna soo dhaweyn, markaasay guryana siiyeen, markaasayna dejiyeen, markaasay intay yimideen qarax sameeyeen. Meel kastay Soomaalidu tagto lagu soo dhaweey, waxay rabaan inay ka eriyaan. Annagana daba joogaana cadow kale mala, annaga cadow u ah, ayagana cadow inoo yihiin. Iska qabana dadkaas. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa Cumar Finish. Cumar Finish, jegada Ilaahay ha kugu dhowro, khibrad kaama maqna. Tasho oo dadka la tasho. Waddanka hal maskax laguma xukumi karo. Talada dadkay ku wada jirtaa, ra'yiga dadku ku jiraa, aqoonta dadkay ku jirtaa. Dadka la tasho, tala ka qaado. Magaaladan aday ku sugaysaa, ummadda Soomaaliyeedna caasimadeedii inaad dejisa aday ku sugaysaa. Waa xil weyn. Ilaahay baan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula garab qabto, inaad ku guulaysato, Ilaahay inuu fitnada kaa dhowro, inayna kuwii shaydaamada ahaa qaraxyada ay dhigahayeen inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, balse aad ka saartid magaaladan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd khudba aad u qiimo badan oo soo jeediyey danjiraha Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan codsanaynaa waddadan in la furo. Mas-uuliyiinta halkan fadhiisay stageka meel gooniya ayaa loo diyaariyey ay ku cashayn doonaan, innagana halkan ayaynu ku wada cashayn doonaa. Marka mas-uuliyiinta aan u banayna waddada, innagana halkan ayaynu wada joogi doonaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadii caawana intaa ayay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum.